Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayuu ku magacaabay mas-uuliyiin cusub, kuwo kalena xilka kaga qaaday. Waxaa kaloo madaxweynuhu magacaabay guddiga qandaraasyada qaranka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu magacaabay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, halka uu agaasimaha guud ee Baanka Dhexena u magacaabay Axmed Xasan Cabdi Carwo. Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isagana loo magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Cabdisamad Cabdilaahi Hudle ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal. Cabdi Xuseen Cabdi Ibraahim ayaa loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha naafada. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa guddiga qandaraasyada qaranka waxa uu u magacaabay inuu guddoomiye ka noqdo Nuux Maxamed Xuseen Aadan, halka uu ku-xigeenna u magacaabay Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi Bidhaan. Waxaa kaloo xubnaha guddigaasi qandaraasyada loo magacaabay Cabdi Giire Jaamac Kadiye xubin, Maxamuud Aadan Maal xubin, Cabdi Faarax Ducaale xubin, Maxamed Diiriye Xayd Nuur Dibjir xubin, Caashe Cabdilaahi Cilmi xubin, Maxamuud Axmed Xirsi Baarcad xubin.